Asalaamu calaykum ardayga, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Cutubkeenii maanta, cutubkeenii waxaan geli doonaa cutubkeenii sideedaad, nadaafadda. Casharkiisa koowaad wuxuu ka hadli doonaa nadaafadda guriga. Cutub marka wuxuu ka hadlaa nadaafadda. Nadaafadda diintan islaamkaa sheegta, soo maa? Xadiiska nabiga alayh salatu salam laga wariyay ayuu wuxuu ahaa: "Annadaafu nisfu liimaan." Marka diintan islaamka annaga hore noogu sheegta, soo maa? Marka nadaafadda ayaan geli doonaa cutubkeenii sideedaad. Maanta wuxuu ka hadli doonaa nadaafadda. Haye, casharka koowaad nadaafadda guriga ayaan geli doonaa. Haye, casharka koowaad nadaafadda ayaan geli doonaa. Nadaafadda, casharkeena koowaad wuxuu ka hadlayaa nadaafadda guriga. Muxuu ka hadli doonaa, ardayay? Nadaafadda guriga. Haye, nadaafadda guriga waa ka ilaalinta guriga wasaqda iyo qashinka. Haye, maxaa la rabaa guriga inaa laga ilaaliyo? Guriga waxaa laga ilaalinayaa wasaqda ayaa laga ilaalinaya. Guriga maxaa laga ilaalinayaa? Wasaqda iyo qashinka ayaa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay intuu kuwa caafimaadka maxay yidhahdaan? Intuu qashin kuu jiro ayuu cudurna kuu jiraa. Qolooyinka caafimaadka, soo maahan ardayey? Macnaheed waxay ula jeedaan hadduu mar qashin kuu dhow yahay, cudurna khatar baa ugu jirtaa cudurkana. Marka ma fiicna. Haye, nadaafaddu waxa ay muhiim u tahay nolosha xubnaha qoyska. Qoyska nadaafadda muhiim ayay u tahay, maxaa yeelay bulshadii bulsho caafimaad qabtay noqonay, soo maaha? Marka maxaa la dhahay? Nadaafaddu waxay muhiim u tahay nolosha xubnaha qoyska. Haye. Qoys caafimaad qaba ayaa wax qabsan kara. Qoys caafimaad qaba, haye, ayaa wax qabsan kara. Markii qoyska ama qofka bini aadamka markuu caafimaad qabo, ardayay, ayuu wax qabsan karaa. Maanta haddaa xanuunsan tahay, waxbarasho ma imaan lahaydeen? May, waxbarasho lama imaadeen. Haye, macalinka maanta aniga haddaan xanuunsanahay, haye, ma waxbarashaan wadi lahaa? Waa maya. Marka caafimaadka waa muhiim, waa shay qaaliyo Ilaahay u dhiibo, soo maaha? Marka qoys caafimaad qaba ayaa wax qabsan kara. Waxaa loola jeedaa qoyska hadduu caafimaad qabo oo dad oo qoyskii uu caafimaad uu leeyahay, waxbuu qabsan karaa. Markaas waxaa waaye kii yaraana waxaa waaye dugsigiisuu aadayaa. Haye, kii ka aaba odaygiina shaquu aadaa, soo maahan? Hooyadiina waxaa waaye gurigeeday mataqaanaa nadiifsanaysaa. Marka waa inuu qoyska uu caafimaad qabo, markaas wax qabsan karaa. Haye, nadaafad la'aani waa nolol xumo. Nadaafad la'aani waa nolol xumo iyo cudur joogto ah. Daata waxaan dhahna, soo maahan, qashinka inta ayuu qolada caafimaadka waxay yidhahan qashin intuu ku jiro cudurna ku jiraa. Mar hadduu qashin ku dhow yahay, khatarteeda leedahay, soo ma dhihin? Meesha waxaa la yidhahda nadaafad la'aani waa nolol xumo iyo cudur joogto ah. Haddaysan wax nadaafada jirin, cudur ayaa meeshaas ka dhalan kara oo khatar ayay leedahay. Haye, khatar ayay leedahay oo meesha cudur ayaa ka dhalan kara. Ma fiicna, ardayay, waa in nadaafadda lagu dadaalaa. Diintan islaamka oo nafaraysa. Meesha maxaa aragnaa marka, ardayay? Fiiri bal, meesha maxaa aragnaa? Guri nadiif ah. Maxaa aragnaa? Guri nadiifa. Gurigii waa kanaa, soo maahan? Geedaa ka baxaya, waa nadiif, hortiis wax wasaqa ma taalo. Maxaan leenahay marka? Guri nadiif ah. Haye, inta maxaa aragnaa marka? Qol nadiif ah. Qolkan waa maxay? Waa qol jiif. Maxaa yaala? Sariir ayaa taala, soo maahan? Qol nadiifa waay, soo maahan? Marka maxaan leenahay? Guri nadiif ah. Muuqaalkan sawirkan wuxuu noo muujinaya guri nadiif ah oo hortiisa qashin waxba aana oolin iyo qol nadiif ah, qol sariirtii lagu seexanayo ay nadiif ay tahay ayaan aragnaa oo masawirkan ardayga noo muujinaya, soo maahan? Maxaa aragnaa marka haddana mar kale? Waxaan aragnaa weel nadiif ah. Meeshaan maxaan arkaynaa? Weelashii nadiifa, soo maahan? Waa kanaa weelashii. Haye, weelashii nadiif aan arkaynaa, soo maahan? Haye, musqul nadiif ah. Waa meeshan tuujigii, soo maaha? Waa tuujigii la isticmaalaya qofka oo mataqaanaa musqusha uu isticmaalaya oo nadiif ah. Marka waxaa waaye wax kastoo in la nadiifiya sisan cudurro iyo khatar uga dhicin. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii koowaad ayaan geli doonaa. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii koowaad ayaan geli doonaa. Haye, waxa aan u sheegayaa ardayda fasalka waxa ay tahay nadaafadda guriga. Haye, nadaafadda guriga waxa ay tahay ayaan ardayda u sheegaynaa. Haye ardayda, maxaa la rabaa? Haye, nadaafadda guriga in la hagaajiyo, soo maahan? Hadda maxaan soo aragnay? Waxaa aragnay meeshii la seexanayay oo nadiifa, gurigii oo nadiifa oo qashin hore oolin. Haye, Nadaafaddaas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in caafimaadka bulshadiina ay caafimaad qabto. Waa in marka nadaafadda lagu dadaala guriga oo guriga la iska nadiifiyaa. Haye, waxa aan tusaale ka siinayaa ardayda fasalka faa'iidada nadaafadda. Faa'iidada nadaafadda ay leedahay waa maxay? Markaad nadiif tahay waxaa waaye cudurka iyo khatarta waa ka badbaadaysaa. Muhiimadda ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay nadaafadda waxaa ka mid ah in qofkiiba cudurkii hadduusan mataqaanaa Ilaahay kuu qadarin inuusan cudur iyo waxyaabaha qaar cudurrada laga qaado, qashinka laga qaado, aa ka nabadgelaysid, oo nadaafadda ay qofkii ay u tahay qurux ama wax iftiina ay u tahay. Sababta waxaa waaye mar alla markaa guriga iska nadiifisid ayaa quruxdiisa soo baxaysa, soo maahan? Nadaafadda markaa ku dadaashidna ayay quruxdaada soo baxaysa. Ardayay, maxaa la rabaa marka nadaafadda? Inaad cidiyihii iska jirtiin la rabaa, in maxaa kaloo la rabaa? Inaad mataqaanaa qubaysatid. Nadaafadda inaad ku dadaashaa lagaa rabaa, soo maahan? Ha, marka nadaafadda diinta Islaamka aa noo sheegtay, soo maaha? Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii labaad. Ardayay, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana calaamadda qaladka weeraan hortooda. Haye, nadaafadda guriga waxay muhiim u tahay, haye, ba nolosha qoyska, haye, ta xubnaha qoyska, ja xubnaha shaqaalaha. Nadaafadda guriga waxay muhiim u tahay, haye, markii loo fiiriyo dhammaan wada saxay noqonaysaa, laakiin buuggeennii oo fasalka labaad markii loo fiiriyo oo casharkeennii ahayd, nadaafadda guriga waxay muhiim u tahay ba oo ah nolosha qoyska ayaan saxeynaa, labada kale aan qaldeynaa. Buuggeenna markii loo fiiriyo oo casharkeenna aan soo marna, casharadeenna loo fiiriyo, waxaan leenahay nadaafadda guriga waxay muhiim u tahay ba oo ah nolosha qoyska. Waxqabadkeennii saddexaad waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Waxqabadkeenna saddexaad waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, qolka jiifka, guri nadiif ah, musquul nadiif ah, weelal nadiif ah. Haye, waxaan isku aadin doonaa magaca iyo masawirka. Ardayga ila socda. Qolka jiifka, aw qolka jiifka? Waa kanaa sariirta dhex taalo, waa kanaa hee sariirta hee ee dhex taalo. Haye, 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 guri nadiif ah, waa kanaa guri nadiifa, guri hee nadiifa oo hortiisa aan qashin waxba olin. Musqul nadiifa, musqul hee aan haleysnayn oo tuujigeeda nadiif yahay. Haye, weel nadiifa, weelo la dhaqay oo diyaarsan oo kaale iska araga, waa kaasaa. Waxqabadkeenii saddexaad, ardayay, waxaan uga shaqeynay sida tan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii afaraad. Ardayay, maxaan geli doonaa waxqabadkeenii afaraad. Haye, waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, nadaafad la'aani waa, haye, nolol iyo horumar, caafimaad, nolol xumo iyo cudurro joogto ah. Haye, maxaa la rabaa marka inaan aan qorno? Nadaafad la'aani maxay keentaa? Nolol iyo horumar. Nolol iyo horumar ay keenay? Maya, nolol iyo horumar waa wax fiican, soo maahan? Haye, caafimaad bisaa noo qorno. Haye, iyo maxaan dhehnaa marka? Nadaafad la'aani waxa ay keentaa oo casharkeena inoogu qornaa nolol xumo iyo cudurro joogto ah ayay keentaa. Waa taa dhana qorooyinka caafimaadka waxay yidhahdaan intii kuu dhow yahay, macnaha qashin amase ee kuu dhow yahay ayaa cudurkana kuu dhow yahay, soo maa? Marka nadaafad la'aanta waxaa keena, nadaafad la'aanta waa nolol xumo iyo cudur joogto ah, cudurro ayaa ku dhacay. Meesha maxaan ku qoraynaa marka? Nolol xumo ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Maxaan ku qori doonaa? Nolol xumo ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Haye, nolol xumo, haye, iyo cudur joogto ah. Aye, maxaan leenaha? Cudur joogto ah aan leenaha, soo maaha? Si loo fahmo ardayda, cudur joogto ah. Haye, nambarka labaad, nadaafadda guriga waa ka dhowridda guriga. Maxaa laga dhowrayaa? Qurxinta iyo hagaajinta. Ma guriga hagaajina waxaa laga reebaya? Haye, wasaqda iyo qashinka. Haye, midna. Haye ardayay, nadaafadda guriga Waa ka dhowridda guriga. Maxaa laga dhowraa? Nadaafadda guriga waa maxay? Qurxinta guriga. Ma guriga qurxin laga dhowraa? Maya, maya, quruxda waaba la rabaaba, soo maahan? Haye, iyo hagaajinta waaba la rabaaba, qurux iyo hagaajin waaba la rabaaba. Maxaa laga dhowrayaa? Wasaqda iyo qashinka ayaa laga dhowraa. Maxaa laga dhowraa? Wasaqda iyo qashinka. Maxaan ku qoraynaa marka meeshaan? Waxaan ku qoraynaa wasaqda ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Waxaa laga dhowrayaa guriga hee sida caafimaad loo helo, wasaqda ayaa laga dhowraa. Maxaa laga dhowraa? Wasaqda ayaa laga dhowraa. Maxaa laga dhowrayaa? Wasaqda iyo qashinka, iyo qashinka, iyo hee qashinka, iyo qashinka. Waxaan leenahay ardayay, nadaafadda guriga waxaa ka dhowrayn, waxaa laga dhowranayaa guriga. Maxaa laga dhowraya guriga? Wasaqda iyo qashinkaa laga dhowrayaa si caafimaad loo helo. Waa inaa wasaq iyo qashinka aa laga dhowraa guriga. Haye, weli waxaa noo sii socda waxqabadkeenii afraad ayaa noo sii socda. Haye, nambarkiisa saddexaad ayaan ku jirnaa. Nadaafadda guriga waa, haye, nadaafadda guriga waa qurxinta, quruxda guriga. Haye, foolxumada guriga, labadaba. Haye, nadaafadda guriga waa maxay? Nadaafadda gurigu waa quruxda guriga. Markaa nadaafisid muxuu noqonaa gurigii? Qurux uu noqonaa. Muxuu noqonaa? Quruxda guriga. Meesha maxaan ku qoraynaa marka? Ma waxaan leenahay foolxumada guriga? Maya, foolxumada hadday tahay waaba nadaafad daradii, waa waxa keenayo foolxumada, soo maha? Haye, labadaba ma ahan miyaan dhahaynaa? Maya. Haye, maxaan ku qoraynaa marka? Nadaafadda guriga waa, haye, quruxda guriga. Markaa guriga aad nadaafisid ayuu noqonayaa guri qurux badan ayuu noqonayaa, soo maaha? Haye, maxaan ku qoraynaa marka? Waxaan ku qoraynaa quruxda. Maxaan ku qori doonaa? Quruxda aan leenahay. Maxaan leenahay? Quruxda guriga, quruxda guriga. Quruxda guriga, quruxda guriga aan leenahay, quruxda guriga. Haye, maxaan leenahay? Nadaafadda guriga waa quruxda guriga aan leenahay. Maxaa waaye? Quruxda guriga. Waxqabadkeenii afraad ardayay waxaan uga shaqaynay sida tan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii shanaad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii shanaad. Waxa aan ka doodaynaa qodobada soo socda. Maxaan ka doodi doonaa? Qodobada soo socda. Haye, waxtarka nadaafadda guriga. Haye, maxaa la rabaa in laga doodo? Waxtarka nadaafadda guriga. Haye, waxtarka nadaafadda guriga waa in guriga la nadiifiyaa si guriga hee uu quruxdiisa usoo baxdo. Waa in nadaafadda lagu dadaalaa si loo ilaaliyo. Maxaa la ilaalinaya? Waxaa la ilaalinaya cudurrada iyo khatarta la iskaga ilaaliyo. Marka nadaafadda guriga waa muhiim. Haye, waxaa ka dhalan kara nadaafad la'aanta. Nadaafad la'aanta maxaa ka dhalan kara? Cuduraa ka dhalan kara. Maxaa ka dhalan kara? Cuduraa ka dhalan kara. Nadaafad la'aanta waxaa ka dhasha cuduraa ka dhasha. Sababta waxaa hadduu guriga nadaafad daran yahay, waxaa ka dhalanaya abkey cayayaanka yararka iyo bahalada yararka ah oo qashinka ah ka dhalanaya. Markay ka dhashaanna cudur ay ku keenayaan ilmaha. Hadday gurigaas markaas joogaan ardayay, khatar ayay u tahay, soo maahan? Khatar ayay u tahay. Guri bahalla yaacayaan ka warran, ilmo yar ma ku noolaan karaan? Waa maya. Marka waxaan leenahay nadaafad la'aanta waa khatar, cudurro ayay keentaa oo halis ah, ma fiicna. Nadaafadda waa in lagu dadaalaa. Diinteena islaamkana waxayna bartay ama noo sheegtay in nadaafadda lagu dadaalo, soo qofka islaamka ah oo nadaafadiisa uu ku dadaalo. Marka casharkeennii maanta ardayay intaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin, mahadsanidiin.